Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabey, see tihiin? Inaa caafimaad qabtiina idin rajeynaa. Fadlan channelka haddaa ku cusub tahay, noo subscribe garey, noo share garey, noo like garey. Intaas marka laga soo gudbo, meeshaana waxaa waaye quraacdeeniyaa karsanoonaa, canjeeradeeniyaa dubanoonaa. Alxamdulilah, canjeerada waxaa waaye maalinka aniga badar ku daro quruxdeeda waxaa waaye maanta dhan iska duuduubanaa. Dhinacaas kalena waxaa saaran rabaa beeraa kari rabaa. Marka waxaa isleeyahay bardhadii oo caadada iyo dhaqanka noo ahayd, bal bardhadii waxaa waaye soo shiil, kabacdi beerka waxaa waaye asagane shiilanaysaa ama dubanaysaa. Meeshaana marka waxaa sameynayaa bardhadii kusoo shubtay digsiga. Waxaa rabaa wax yar kabacdi inaa intaa biyo yar ku daro. Markii ee maxaa la dhahaa basasha bardhada, maxaa la markii kursato biyaheeda yarka ah oo dabiiciga markay kursato, waxaa isleeyahay wax yar oo biyo ku dar si ay ugu huurto yaa. Alxamdulilah, meeshaana marka waxaa sameynoonaa canjeeradeena waxaa waa qurux badana soo dubanoonaa. Sida quruxda badan u dubmayso ma jeedaa? Badaraa u badan waxaa waaye burka wax yaraa lagu dara, adi galaas haafkiisa camal lagu dara, aan badnayn. Alxamdulilah, meeshaana marka waxaa waaye ku kor fikirooya canjeerada. Waxaa isleeyahay yaa qoftii maanta isbitaalka ma aadaa mase waa iska dhaaftaa, ma aadaa mase waa iska dhaaftaa? Adduunyada Ilaahay cirbadaa loo neceb yahay, isbitaal iyo daawo iyo waxaasoo dhanaa loo neceb yahay, laakiin waa lagu qasban yahay maahano mar haddii la xanuunsan yahay in dhakhtar la aado. Meeshaana marka waxaa sameynooya, waxaa isdhahoyaa dhakhtarki ma aadaa ma iska dhaaftaa, ma aadaa ma iska dhaaftaa? Ayaa waxaa ku gaaraa ku dhahay ilaa iyo duhurkii yaa, ilaa iyo duhurkii waxaa ku gaaraa ku dhahay ma aadaa ma iska dhaaftaa, ma aadaa ma iska dhaaftaa. Marka waa kanahe canjeeradeennana quruxda, maasha Allah. Waxaa waaye badaraa loo badiyey maahano, bur dhan waxaa waa laga maarmi rabaa yaa, waa la taabsiinaa leh canjeerada subaxda, burka waa la taabsiinaa. Meeshaasaa idin tusooyaa. Marka qasab waayaba hotor inaa gubto mar haddaa wax karinaayo. Meeshaas waxa dhaawac ku yaala waa yaabaysaa. Hadda dhowey dhaawac ka raysata, isla markii haddana waa la gubtay. Inta haddana beerkeena kusoo jarjaranay. Canjeerada weli kisaa noo dhiman, bardhadiyaa sugoonaa intay nooga bislaato yaa. Kanaa canjeeradeena waa soo dhameysan rabnaa, kastaas yartaa bisaa noo dhiman yaa. Qurux badan waa taasaa, saasay noogu qurux badan tahay canjeeradeena. Waa kaas majeedaa xabad yaroo kaala arag, xabadii ugu dambeysay inay tahay jeclahay. Marka waa kanaahe, meeshaana waxaa soo aada bardhadii. Waxaa rabaa inaan budeeyo, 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 biyaha xataa iiga badanayo, laakiin waa arki doontiin oo idin hordhacayay. Meeshaana bardhadeena soo budeysanoona, waxaa rabnaa inaa si fiican isku tirnaa ku dhaha, isku tirna saa loo burburinayo ku dhaha, eber laga dhigayaa, taag taag mala ogola maahano. Waa in marka inta digsiga dabka saaran yahay adigana maahano aa xoog u sheegataa, aa si fiican iskaga soo habaysaa. Intaa isdhahay yaa biyaha ka ilaali, ka ilaali, ka ilaali, waa iiga fakatano. Intay kursanaysana ma sugi kari, shab lay ku siiyey. Hoosteedana tiimaa taagtaagan, quraacdeena sii ku haayo. Meeshaana haddana beerkeena kusoo dumanoonaa yaa, digsigeena dabka soo saarana, beerkeeni iyo alaabihiisi kusoo darsana beer yaa. Waa kaas ahe, saasaa usoo habeysanoonaa quruxda badan. Alxamdulilah, meeshaana marka beerkeenii yaraay ruuc beer lela marooya, kaamirada idin yareynaysa maahan, ruuc beer waaye. Alxamdulilah, inta ugu badan horta gurigan beerka cunowgiisa waxaa laga jecel yahay dheecaanka canjeerada lagu cunayo bes, waa la cunaa, waa la iska tufaa. Meeshaas marka waxaa sameynayaa biyihii xataa oo maxaa la dhahaa bardhadii aan soo habeeyey xoogaa oo biyaha iga fakadeen xataa waxaa sameeyey cabaara dabka ku haayay. Saasay taa weli maku qanacsani, waa wax badanay noqotay oo saas lehna biyo biyo uga dhiga ma rabin, laakiin way iga fakata maahano. Waxaa la sameynayaa meeshaana waxaa dabkeena soo dansanay, canjeeradeena qurux badanaa kusoo noqonay. Waxaa maanta dhan waa lagu noqnoqonayaa. Akhiiran waa la baxay, duhuraa tukaday. Waxaa dhahaa waa inaa iska baxdaa, isbitaalkii aadaa. Xaafadan yaa yaqaano asxaabi? Qofka yaqaano farta ha taago, ha soo sheego. Xaafadda waxaa waaye 3 sano xasuus ay ugu leedahay xaafadda deganaaya idin tusaa. Hadda waxaa lasii marooyaa.
Xalwo boqol soon Xariiryaale. Yaa waa kana xaafadii aad deganaayo, wax yaraa u dhiman. Yaa yaqaanay meeshaane gymka Mr Bean? Yaa asina xusuus uu igu leeyahay xaafadaas. Waxaa waaye xusuusteeda qaybta kamida waaye, waxaa waaye Mr Beanka asagana waa kana. Marka la soo gaaro luuqan ujeedaa, gurigaas deganaa geedka ka hor baxaayo. Meesha ayaa yaqaan marka meeshaan caan waa ayadane. Yaa reer Xariiryaal bis aa yaqaanaan. Waa isku ceeb qarineynaa maahanoo ma sheegeyno marka. Yaa meesha magac qaas ay leedahay mala sheegayo. Yaa alxamdulilah, waa kana haddaa go'aan soo qaato, waxaa rabaa ku dhahay inaa fakatax dhaho oo isbitaalki tago. Yaa bal aan soo ogaaday waxa ayaantaan haysto, culeyskan yarkaa jiro. Dhakhtarka waxaa waaye ilaa haddadan jawaabta sabtigaa sugooya. Ilaa hadda wuxuu taagan yahay xanuunkaada wuxuu u egyahay thyroid, laakiin waa baareynaa insha Allah. Marka waxaa rajeyneynaa inay waxaas dhan aysan jirin. Yaa waa kanahee isgoyska Cali Kamiin aa la marooyaa meeshaan. Hataa leexanoonaa, isbitaalkii usoo dhawaanay. Waa kaasahee wax badan culeys wuu naga saarnaya ku dhaa. 2 maalin waxaa ku hayay maanta ma aadaa, beri ma aadaa. Maanta go'aanaa qaato, waxaa isdhahay beri jimco waaye, walaale ma iska baxdid. Inaa sabtiga baxaa ii rooneed, sababtoo ah haddaba laba goore waxay ahaayeen soo ogaan maahano. Yaa waa kanahe hataa leexa rabnaa, isbitaalka u soconaa. Alxamdulilah, wixii ahaay marka haddaha soo ogaan. Marka waxaa isdhahay sabtiga maxaa iskaga bixi weysa? Haddana caajis anaa dhameeyaa ku dhahay, saa iskaga daba laalaabana ayaa u dhahay ma baxdaa ma joogtaa, ma baxdaa ma joogtaa, ma baxdaa ma joogtaa. Waxaa ku gaaraa ku dhahay 6 saac duhurkii guriga ku tukada, markaasaa baxay. Yaa kaas isbitaalka noo muuqdo boorkiisa meeshaas laga salaamooyaa. Ninka bajaajka wuxuu taagan yahay lacagteeda ii tuur, waa imaateene. Kaamirada la damiyaa ka dhacday. Marka waa kana lacagtiisa waa usoo tuur, waa soo bax. Waa kana isbitaalkaas usoo socda. Alxamdulilaah. Yaa ugu dambeyntii waa imaanay meesha lambarkaa imaanay, lambarkeena jaranoonaa. Alxamdulilaah, waa soo daahno, laakiin waxaa waa anagana jacdadaa nagu dhacay 3 saacadood oo kumbuleedaa ku dhahay dhakhtar layla sugaayay. Dhakhtarka wuu joogaa, laakiin meeshaan ujeedaa anaga dhan caajis caajis. Hadda dhakhtarkii waa kanaa, warqadeena na soo siiyey, waa kasoo baxnay, sheebaarkaa soo marnay. Alooniyaa adduunyada Ilaahay waxaa ugu necbaha ku dhahay cirbad maaragtay iyo midda juqda laiskugu siinaa maaragtay farta markii oo dhiig HB-ga layska qaadayo. Horta hore taasaa wadnaha wuxuu ii garaacay wadnaheyga ku dhahay, waxaa laga dareemaa banaanka leeyahay anaa dhameeyaa ku dhahay. Adduunka Ilaahay taasaa u necbaa. Tanaaba kastoo iroon oo xididka waa isgiijinooya. Marka sheeko beenaa wada ah hal xaba ka jirin, sababtoo ah cirbadaas xanuunkeeda waxaa waaye isku maaweelinoyaa geesinimo maaragtay anaa dhameeyay. Gabadha haddana waxaa u shaqey waaye dhaladaas yarta ay dhiigga ku qaadaysaa u shaqey weysay. Maxaa qaldanay dhahaysaa, dhiiggaaga waxaa waaye horooba xinjirtiisa horooba ka xinjiroobaya. Ana waxaa taagan yahay kan xinjiroobaaye maalin hore intay dhala i qashay oo waxaa waaye hal saac socday, kan xinjiroobaaye walaahi bahalka soo bedel. Kii soo bedeshay mid kale soo qaadata. Waa kana iga taag aa taagana. Alxamdulilah, marba haddii oobo cirbada waa liiga soo bixiyay. Waa kana haydheere waa soo baxay. Meesha intee loo socdaa mataqaana? Bakaaraha markaa u socdaa 11 saac oo subaxnimo, maxaa la galabnimo ah. Marka asxaabey, kheyr badan iyo caafimaad aa idiin dhaafaya. Aad u mahadsantihiin sida quruxda badan aa noo dhiirigelinaysiin, aa hore noogu wadaan, aana taageereysaan. Kheyr badan iyo.